Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Videogana videoga ugu horeeyey, qisadii ugu horeysay ah inoo duubi doona insha Allah. Channelkayga waxaan kusoo gudbin doonaa qisaska. Qisadan haddaan aan guda galno, qisadan waxaan kasoo akhriyey buuguu qoray Doctor Cabdilwahaab Rafaac, wuxuuna ka qoray bukaanadiisa uu la yaabay ama soo la tacajubay bukaanadu hayay. Marka wuxuu hayaa, wuxuu waxaweyaan dhakhtar nafsiya amase dadka maskax ahaan u xanuunsanaya dhakhtar daweeya weeyaan. Gabadh yar baa ku jirta dhakhtarka la yidhaahdo Saxar, 16 jiro, aada u qurux badan. Gabadhaa yar dadka lama hadli jirin, shib bay ahaan jirta, afkeeda wuu xidhnaa, qofna lama hadli jirin. Waxay ka hareersan bay eegi jirtay, waxaa sida daawan jirtay, dhulkaas sida daawan jirtay. Buug iyo qalin bay lahayd oo buuga xasuusaha lagu qoro, buuggaa ku fiirsan jirtay, wixii maskaxdeeda ku jira ku qori jirtay, hareeraheedana way daawan jirtay. Gabadhii baa dhakhtarkeedii baa ugu yimi, wuxuu ku yiri, ugula hadlay adigu. Deedna markuu la hadlay way la hadli weyday. Haddana maalin maalmaha kamida wuu u yimi, sidii weeyaan, gabadhii ma hadlayso, buuggeeda iskaga foorarta. Wuxuu ku yidhi, "Saxar, buuggaaga ma ii dhiibi kartaa? Ma akhrin karaa?" Gabadhii buuggii way u dhiibtay doctoorkii. Doctoorkii markuu u dhiibtay buuggii, akhris buu ku bilaabay inuu akhriyo buuggii xasuusaha. Waxaa ku qornaa: "Magacayga waxaa yidhaahdaa Saxar, waxaan jiraa 16 jir, waxaa la noolahay ayeeday. Ayeeday kuma haysto farxadda ay ku haystaan gabdhaha, yacni qeyrka iyo ayooyinka doodanka garanaya, qofkii koriyaan waa mayac, mayaca laga bisha iyo koris waaye, sheeko farxad waxaasta ayooyinka waxaas lagala kulmaa. Laakiin gabadhan ayeedeed ayeeyinka way ka duwaneed. Waa islaan weji cabuusa leh, waa islaan xanaaqsan, waa islaan indha xasiina leh oo gabadha sidaa indhaha ugu gubaysa. Ayeeday sidaa weeyaan," bay tiri. "Waxaan dhigtaa iskuulka. Routinkeygu waxa weeyaan iskuulka aado, guriga imaado, dukaanka aado, guriga imaado, saas weeye routinkeygu." Ayeedayd waxay ahayd islaan, waa niin soo sheegay, weji xanaaqsan leh, indha xasidiina leh. Gabadheer iskuulka kumaysan fiicneen, way dhici jirtay mar walba iskuulka, way dhici jirtay. Waxay tiri, "Iskuulka waan dhici jiray mar walba, iskuulka kumaan fiicneen, maadaama ayeeday dee ayeeday islaan yar weji cabuusa leh." Gabadhan yar iskuulkay dhigan jirtay, ayeedeed bay la nooleed. Ayeedeed maysan ku haysan farxad amase ayeeyooyinka siday yani hablaha qeyrkeed ayeeyooyinka u yihiin, amase ayeeyooyinka caadiga markay dee qofka koriyaan, maxaa la dhahdaa, ayeeye koris mayaca laga badsha. Laakiin ayeeyadin ayeeye lamida ma ahayn. Ayeeye waxay ahayd xanaaqsan, weji xanaaqsan leh, indho xaasidiina ah leh, saa bay ahayd. Gabadheer waxay dhigan jirtay iskuulka, iskuul bay dhigan jirtay. Routiinkeeda waxaa in iskuulka aado, xaafada timaado, waxay dukaanka aado, xaafada timaado, routiinkeedu saas uu ahaa. Gabadheer ma habeen habeenada kamid ay seexatay, ayeeyadii baa qolka usoo gashay. Marka ayeeyadu habeen kasta way soo geli jirtay qolka, laakiin gabadheer maadaama gabadheer iska teenager tahay, way ka dhici jirtay, way iska seexan jirtay. Habeen habeenada kamid ah gabadheer may seexan, hurda u iman weyday. Deedna iyadoo iska soo jeeda, labadii habeenimo markii la gaadhay bay ayeeyadii islaanta soo dhacday oo qolka soo gashay. Islaanta marka waxay sameynaysaa waxa la yidhahdo duquus amase calaamaadka shaydaanka, islaamaha sixirada waxay sameeyaan bay sameynaysaa, muraayadii mismasaxaysaa, shamaca ii shidaysaa, waxaasay sameynaysaa islaantii. Gabadhii yareed naxdiin waxay iska dhigaysaa inay hurdo. Naxdiin islaantii ee gabadhii yareed dhulkii baa la wareegay. Islaantii muraayadaha mismasaxdo, shamacyo ha shido, sida qof sixir leeya ha iska baxda. Markaa hawsha dhamaysatay, gabadhii iyadoo naxsan subaxii ha soo kacdo, miiska quraacda laiskugu yimi, waxba kamaysan odhan islaantii. Wejiga cabuuskii iyo xanaaqii iyo wixii way iska lahayd iyo indho xasiintii oo dee laga baqayo, indho sidaa lagugu soo taagayo. Deedna gabadhi yareed adugu bismillaah, marka hore murugsaneyd oo murugo u ahayd taf gabadha yar. Markaa hooyadii aabaheed way dhinteen. Markay dee ay aragtay noloshii ku jirto, ayeeyadeedan saa u xun tahay oo saa uga baqayso, waxay xasutay hooyadeedii aabaheed inay bilaa hooyo bilaa aaba tahay. Marka maalin maalmaha kamid a hooyadii aabaheed iyagoo murmaya oo gaadhi la socda oo dee xoog u murmaya bay gabadha yar qaylisay, "Aamusa hooyo, aaba," camal. Deedna aabihii focuska ka lumay, xaggan islaantii qayladeeda kaga socota, xagga dambe gabadhii yareed baa qaylada wuu. Odaygii waxaa ka lumay amase aabihii focuskii baa ka lumay. Kadibna gaari kalaa galay, gaari kale weyn baa galay.
Kadibna gaarigii u rogrogmay, islaantii odaygii way dhinteen, laakiin alxamdulilah gabadha yar way noolaatay. Marka gabadha yar that's why buu la joogtay ayeedeed. Gabadha yar markaa iskuulkii way wadi kar weyday, noloshii waxay ku noqotay yani culeys. Gabadha 16 jiro ayeeyada la nool, hooyada aabaheed dhinteen, islaantii indhaha xasiidna ku eegayso. Gabadha iskuulka way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Ardaydii iyo macallimiinta laakiin way ka naxeen, maadaama rajo iyo agoon u og yihiin inay tahay, way ka naxeen. Maalin maalmaha kamid ah iyadoo joogta dukaanka ayaa waxaa arkay wiil yaro dhalinyaro ah. Wuxuu arkay gabadha yaro quruxda badan oo Saxar la yidhaahdo, mayda magaceeda mu garanay markaa, laakiin gabadha yaro quruxda badan buu arkay. Deedna lambarkiis waraqada ugu soo qoray, wuxuu ku yiri: "Walaal, qurux badan tahay, sidan baa tahay, kanaa tahay, lambarkayga hoo. Laba midun dee nin baan hayo nasiibkan qaadanaya, laba midun waaye, inaad soo garaacdid iyo inaad soo wicin." Deedna gabadh yareed dee farxad ba hoosta ka dareentay, because of qof la hadla ma haysto, qof la sheekaysta ma haysto, family ma laha. Deedna gabadh yareed sida usoo socotay, habeenimadii baa la gaadhay, way ka labalabeynaysay, ma garaacda ama iska daysa, ma garaacda ama iska daysa. Adoo almuhiim ku dhufatay, way garaacday amase way wacday. Markay wacday uu ku yiri "Hello", shib, way naxday, way aamustay. Deedna wuxuu ku yiri: "Ma gabadhii baa? Magacaygu waa Weliid, jaamacad baa dhigtaa, nolol dhexaad baa ku noolahay amase dadka normal life. Familigaygu dad taajiriina ma aha, dad qaniyana ma aha, waxaan ahay dad iska normal ah wakaas. Adigana?" Waxay ku tiri: "Aniga waxaa yidhahdaa Saxar, iskuulkaan dhigtaa, iyadii baa la noolahay." Adoo ugu soo gabagabisay nolosheedii, yacni ugu soo gaabisay cashaan ugama sheekeynay nolol xun iyo waxaa ku jirto. Wuxuu ku yiri: "Masaas ahaa, haye walaalo, waa ku salaamayaa, britol iyo waxaan leeyahay imtixaan, waan isla soo wada xidhinayna camal." Haye, waa lismac salaameeyey. Gabadh yareed farxad bay dareentay, waxay tiri: "Waa kan wiilkii lagu qoray." Farxad bay dareentay, weligeed lalama hadlin weligeed, iyadoo dee baryahan bay ku jirta cabuus after waalidkeedii markay dhinteen. Deedna waxaa dhacday in islaantii oo xoog u xanaaqsan, marka hore xanaaqeedu caadi booba haayo, indhaheediisa ugu gubaysa. Subaxnimadii markay soo kacday gabadh yarada, miiska qoraal laiskugu yimid, hayaa waan ka ogahay in aad xalay la hadashay wiil la yidhaahdo Waliid, wax kastana waa ogahay, wax kastana waa ogahay nayaa, xalayna waa ogahay inaan la hadashay wiil la yidhaahdo Waliid. Waliid anna waa la hadlay, waxaan ku wariyaa gab maalin dambe haddaan kugu arko gabadheeda, noloshaada dhan baa bedelaya, u bedelaya nolol xun, jaxiima noloshaada u bedelaya. Adigu waan u hanjabay. Gabadheeda way yaabtay, waxay tiri: "Saantan sideedii horeba sixir sixir iyo waxaas uga shakisanaaye, yaa u sheegay, yaa lambarkiisa siiyey?" Adu waxyaaba badan ba ka fikirtay. Deedna waxaa dhacday inay habeenkii ku xigay ay gabadh yar seexato, laakiin ay jiifsato, laakiin labada markii la gaadhay ay sugayso islaanta waxay sameyso, ay eegayso. Way la yaaban tahay islaantan wejiga xanaaqsan leh ee iyadeeda sixir bay ku darsatay iyo inay wax kasta og tahay. Gabadh yar indhaha isku haysay. Deedna way soo gashay islaanta, qof hurda iska dhigaysay. Waxay dareentay gabadh yareedii hurday Saxar inuu qof soo dhawaanayo, usoo dhawaanayo, usoo dhawaanayo, neefteeda wejigeeda soo gaadhisay. Gabadha way is adkaysay, naqaska isku dhejisay, way iska dhigday qof hurda. Aduu islaanta hawsheedii way dhamaystay, habeenkii way iska baxday. Subaxnadii ku tirinayaa: "Maxamed saxal inaanu ka ogeyn inaad iska dhigaysay naaga hurday aad eegaysay camal. Wax kasta waan la socdaa, niyadaada waxa ku fikirsa waa la socdaa, niyadaada waxa ku haysa waa la socdaa. Ani islaan cajusada doqona waxay haystaa miyaa? Everything oo kuugu saabsanaya waa la socdaa, waxaa niyadda ku haysid, waxaa sameynaysa, wax walba waan la socdaa." Gabadhayda, bismillaah, marka hore nolosha ka dhacsaneyd aduu way gabadh yareed murugo iyo waxaa usii bilaabmay xooga iyo inay ka baqdo islaanta sixirleyda ah. Wiilka bay garaacday markaa Saxar, wiilka Weliida bay garaacday. Wuxuu ku yiri, wuu ka qabtay, wuxuu ku yiri: "Walaal Saxaray, ammaan sii, ayada way la soo hadashay, way hanjabtay, waa islaan cabsi cabsiya, waa islaan sidana, waa islaan kana, ee ammaan sii." Gabadha wuxuu ku tiri: "Seebel ammaan ku siinayaa? Maxay heedaan adu calaacal sidan waaye kan waaye." Wuxuu ku yiri: "Maxaad saa ugu hadlaysaa? Mama moodina 5 sano isla socon, xiriir wada lahayn, hal habeen baa walaal isla hadalnay, anuu inaan ku guursano kulama soo hadlin, gabadh qurux badan keliya aad ahayd oo dee quruxdaada keliya ay soo jiidato kula soo hadlay, laakiin wax kuuma qaban karo, waxaan kuu qaban karo ma laha. Adoo gabadha igu sheegtay hooyadii abaa way dhinteen, ayadii waa la noolahay, ayadii waa sixirley, waa sidan, waa kan, waa kan." Wuxuu ku yiri: "Walaan waxaan ahay wiil yar oo dhalinyaro oo jaamacad dhigta, waxba kuuma qaban karo, noloshaadana kama saari karo, Noloshan xun ay ku jirta kaama saari kara. Waxaad sameysaa, noloshaada difaac, naftaada difaac, islaantan si uun uga baxa, islaantan si uun uga baxa. Adigu dhiirigeliyey, wuxuu ku yiri, laakiin waxaan kuu qaban kara malaha, ammaansi. Gabadha waxay sameysay, wiilkii way hadalkoogi way dhamaysteen, lambarkii Weliid way xifdiday, laakiin waxay ka dhiliday moobeelka. Waa islaanta ay ka baqaysaa inay aragto oo dee ama garaado ama si uun adu gabadh cabsi cabsi baa ku jirta moogtaa. Way dhiliday, laakiin lambarkiisa way xifdiday. Deedna waxay ku tiri islaantii baa adu maanta markii dambe is arkeen islaantii subaxnimadii iskugu yimaadeen, habeen bay garaacaysaa wiilka, subaxnimadii iskugu yimaadeen miiska quraacda, ku tiri, waxba sinaan ku ogeen miyaa inaad garaacday Weliid? Naanu waan ku ogahay, wax walba kula socdaa. Maxay aheedaani wax sameysaa, noloshaada miyaadan u baqayn? Noloshaada dhan gacanteeda ku jirta, naftaada dhan gacanteeda ku jirta, saan doonan kaa yeeli kara adiga Weliidba. Weliid way iga badbaaday wiilkaas sababtoo ah hadaa garaacday. Haddii laakiin isagoo kusoo garaaci lahaa, taan ku sameyn lahaa aduu dee hanjabaad dee waad garanaysaan qof hanjabaya. Aduu gabadha yareed wiilkii daysay, lambarkiisa dhilidii, laakiin way xifdsan tahay hadalkiisii. Markaa ka fikirtay ku yiri, ayaa is xorey, sidan sameyn kan waaye, noloshaada adaa gacantaada ku haya, naftaada difaac. Yacni anoo in yar la hadlayay islaanta ayeydaaya in yar baa sida u baqay, ma adoo intaasoo sano la jooga, yacni nolosho ku nooshahay camal. Gabadh wata iska fikirtay, maxaa sameysaa? Fikirta, fikirta, fikirta. Haddana wiilka Weliiduu ka fikiray gabadha yar ee miskiinta ah ee islaantaas Ilaahay gacanta u geliyey. Wuxuus yidhi, maxaa sameysaa? Bal wuxuus yidhi, guriga ugu tag gabadha oo soo eg xaalkeeda, kadibna askarta ugu wac camal haddii xaalku xumaado. Guriguu soo gargaracay, gogogo. Wuxuuba arkay gabadhii quruxda badneed ee 16 jirka aheyd uu ka arkayay, uu ku arkay dukaanka, iyadoo dharkii islaamaha soo xiratay, iyadoo dharkii islaamaha soo xiratay, timo buga oo beena oo cadaana dee, iyadoo makeup amase wejigeeda ku sameysay inay cajuuso tahay. Wiilkii wuu yaa, maxaa khaldan? Islaan guriga ma joogto, gabadh yar baa joogto, Saxar. Saxarna waa maxay dharkan iyo waxay xidhan tahay? Wiilkii aduu khalkhalay, wuxuu garaacay booliskii. Booliskii baa yimi. Booliskii markii maadaama waxay ogaadeen in islaantan ayeedii Saxar aheyd ay Saxar moodeysay in ay nolosha ku cadaabtay, inay sixirlow tahay, inay islaanta xumad wejiga cabuuska lahayd, inay islaanta indhaha xasiinta lahayd, inaysan adduunkaba joogin, dhimatay oo iyadu ku aastay guriga dabadiisa. Islaanta way dhimatay, daraada way dhimatay, laakiin gabadh yar baa jiiday, wuxuu ku aastay guriga dabadiisa. Markay ku aastay iyada waxaan gabadh yar iyadaa marna islaan isku ah, isku xaasiday oo laba qofa, marna gabadh yareeda, mar iyadaa wili la hadlaysay u hanjabisay, mar iyadaa wili la hadlaysay oo iskaga dhigaysay miskiin dulma. Aduu askarta waxay samaysteen, waxaa gacanta laga saaray Doctor Cabdiwahaab Rafaac, dhakhtarka nafsiga baa la geeyay gabadha, amase dhakhtarka dadka waalwaalan. Sidaasuu doctoorku kula kulmay. Marka xaaladaas uu la yaabay, amase gabadhaas labada qof iyadoo isku ahayd islaan iyo gabadh yar, oo marna isku ahayd qof yani iyadii iscadaabaysa, marna qofka maskiinka dulmanaha ahaa ahayd, buu la yaabay Doctor Cabdiwahaab Rafaac. That's why buu ku qoray sheekadan. Saasay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum.